Jaamacadaha Frantz Fanon iyo sidoo kale jaamacadda gobolka Sool ee Nugaal ayaa kala saxeexday heshiis waxbarasho. Madasha heshiiskan lagu kala saxeexanayo oo ka qabsoontay xarunta jaamacadda Frantz Fanon ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa goobojoog ka ahaa mas-uuliyiinta jaamacadaha Nugaal iyo Frantz Fanon University. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa maamulka iyo lacagta ee jaamacadda Frantz Fanon University, Xasan Maxamuud Afey.
Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka dhici doonta munaasabad heshiis u dhexayn doona labada jaamacadood ee Nugaal University ee gobolka Sool, degmada Laascaanood, iyo jaamacadda Frantz Fanon oo labadii guddoomiye ay goobjoog ka yihiin.
Guddoomiyaha jaamacadda Nugaal, Brofesor Cabdirasaaq Maxamed Aadan, iyo u qaabilsanaha jaamacadda Nugaal ee magaalada Hargeysa, Axmed Cali Casoowe, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay muhiimadda uu heshiiskan u yeelanayo labada jaamacadood.
Waxaanu maanta marti u nahay FFU Hargeysa. Ujeedkuna wuxuu yahay kala faa'iidaysi iyo in la iskaalmaysto. Badanaaba dadku xagga iskaashiga waxay ka fiiriyaan meelo fogfog iyo dowlado shisheeye iyo kuwo dariska ah, laakiin waxaan leenahay iskaashigu wuxuu ka bilaabmaa gurigaaga. Jaamacaddani waxay ku hana qaaday laguna aas-aasay waa FFU caafimaad, waana jaamacad aan dhihi karno purely waxay ka shaqaysaa dhinaca caafimaadka. Marka maadaama ay nagaga horeyso, in aanu ka faa'iidaysano oo ay na gacan qabtaan, isla markaana ardaydu labada dhinacba wixii ay jaamacaddani hayso aanu ka faa'iidaysano, waa muhiimadda ay noo leedahay booqashada iyadan iyo heshiiskan aan la gelano jaamacadda FFU.
Waa in dee la iskaashado oo dadka ka shaqaynaya waxbarashada iyo arrimaha bulshadu ee waddanka gudihiisu inay iskaashadaan oo la istaageero oo la istabantaabiyo oo aqoon la isweydaarsado oo farsamo la isweydaarsado oo qalab la isweydaarsado oo si kastaba dee laysu kaashado. Waa horumarka, waa saldhigga horumarka bini aadamka. Markaa halkan maanta waxaanu bilownay jaamacadda Nugaal oo iyaduna dee ka shaqeysa caafimaadka iyo jaamacadda Frantz Fanon oo iyaduna u gaara caafimaadka, inaan dee isku xidhno oo aqoonta iyo waayo aragnimada iyo muxuu ahaa la isweydaarsado, ardaydu isu gudubto.
Hormuudada kuliyadaha caafimaadka iyo ilkaha ee jaamacadda Frantz Fanon oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Sharaf horta noo tahay runtii in jaamacadda Nugaal maamulkeedu uu jaamacadda soo booqdo, iyagoo hadafka ay u socdaan ay tahay in labada jaamacadood heshiis kala saxeexdaan, iscaawina, wada shaqeyna. Taasi runtii waa tallaabo aad iyo aad lagu baahan yahay, labada jaamacadoodba runtii ay u baahan yihiin, haddii tahay in dee wax laystaro, ardaydana loo faa'iideeyo. Cidda ugu badan ka faa'iidaysa ee wax u taraysaana waa ardayda weeye iyo dalka weeye. Marka waa tallaabo fiican weeye. Haddii culayskuna xagga caafimaadka uu saaran yahay oo medicinka uu saaran yahay, annagana insha Allah wax naga ballan haddaanu jaamacadda Frantz Fanon nahay uu Prof Bulxan hogaaminayo insha Allah in aan wixii karaankayga ah aanu la qaban karno. Idinkuna saas sidee waxaan iska rajeynaa insha Allah inaad wixii dee ma garanaysa karaankiina idinku aad nala qabataan.
Waan soo dhaweynaynaa inaan wax badan la qabano jaamacadda Nugaal University School of Dentistry. Waxaan aasaasnay markaan aragnay baahiyihii jiray ka jiray oral cavity amba dadka u baahnaayeen in ilkihii caafimaadka kor loogu qaado. Marka kolley waxaa ka baxay lodkii labaad baa sanadkan baxay. Markaa wixii caawimaada waan soo dhaweynaynaa si aan u dhisi lahayn kor u qaaditaanka caafimaadka afka iyo ilkaha jaamacadda ahaan Frantz Fanon University. Markaa insha Allah kolley waxaan rajeynaynaa inuu noqon doono iskaashi dhinacii waxbarashada ah iyo dhinacii isdhexgalkaba. Markaa jaamacad ahaan ka maamulka jaamacadda Frantz Fanon diyaar baan nahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah biidnillahi alkariim inuu noo noqdo iskaashi fiican oo labadii dhinacba taabanaya.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadda Frantz Fanon University, Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan. Wuxuu ka waramay heshiiskani iyo muhiimadda uu leeyahay jaamacadaha Frantz Fanon iyo weliba sida ay muhiimka u tahay in jaamacaduhu ay kala socdaan heshiisyo lagu horumarinayo waxbarashada.
Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa weliba anigu gaar ahaan farxadii ah in Nugaal University oo bariga ah ay ku dhiiranaadeen muddo iminka laga joogo Muddo dhowr sana ah inay jaamacad bilaabaan, jaamacad ballaadhan oo servicekeega hawsheeda aada loogu baahan yahay. Annaga waxaa noo jooga arday bariga ka timi ayaa wax ka dhigta oo medicine qaar aanu graduate garaynaya, qaar kaleba. Waa noo farxad. Isla markaa waxaanu ognahay bariga wixii jaamacad ee imika inta badan Somaliland ay leedahay galbeedkay u badan yihiin. Bariga Burco marka aad dhaafto waxa yaallaa way yaryihiin dee jaamacada ah. Nugaal University wata inta lagu dhiiranaaday la bilaabay, Ceerigaabyo areana mid baa laga bilaabay. Waa noo farxad. Waa runtii guddoomiyaha Cabdirasaaq in maxaanku idhaahaa wada shaqaynta meel fog fog laga raadinayo aanay ahayn tadee dhismo wax lagu dhisi karo, dalkan lagu dhisi karo. Annagii inaan gacmaha isqabsanno, bari iyo galbeed, jaamacadda Frantz Fanon iyo Nugaal University iyo jaamacadaha kaleba, inaan gacmaha isqabsanno oo aynu wax wada dhisno. Waa dalkeennii, waa dadkeennii. Cilmiguna boundaryna ma laha oo dee waa wax furan weeye. Isla markaa haddana marka aynu isla dadkii nahay inaynu wax wada dhisno, ardaydu waa ardaydeenii, meelay joogaanba inaynu wax wada qabanno ayaa aanu isugu nimi tanna. Waanu ku faraxsannahay, waananu wadaynaa annagu wixii aanu la qaban karno Nugaal University, Nugaal Universityna ay nala qaban karto, labadayada dhinacba aanu wada shaqayn doono. Aad baanu u doonaynaa. Maxaanku idhaahaa, waxaan u arkaa in wada socodka iyo wax wada qabsiga labadayadaba, jaamacadda Frantz Fanon iyo ta Nugaal University ba, aynu ka faa'iideyn doono.